من الشيطان الرجيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 95aad kana mid ah Suuratu Nnisaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu iftiiminayaa ayuu inoogu caddaynayaa dadkii la faray inay jihaatamaan. Suuraddu waxaynu ku soo aragnay Rabbina inagu soo amray jihaadka, Ilaahay diinkiisa in loo jihaatamo. Aayaadka faraha badan ee ka warramayay jihaadka ayay aayaadkana xidhiidh la leeyihiin. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynayaa halkanuu inoogu iftiimin jihaadkii iyo arrimo jihaadka la xidhiidha ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynaya. Arrimaha waxaa ka mid ah mu'minkii jihaatamayey. Jihaadkii wuxuu ku yahay laba nooc. Jihaadkii gaalada lala dagaalamayey mid waa fardu cayn, midna waa fardu kifaaya. Fardulcaynka waxaa la yidhaahdaa waa shayga qof walba iskii ugu waajibay weeye. Waa waxa qof kastaba laga rabo inuu isagu la yimaado. Kaa waxaa la dhahaa fardulcayn. Waa sida salaadii, adiga cidi kuu tukan mayso, adigaa la rabaa inaad tukatid. Waa soomkii, adiga cidi kaa soomi mayso, adigaa la rabaa inaad soomtid. Waa fardulcayn. Midna waxa weeye jihaadka. Marka hadduu farducaynkii sidaa yahay, jihaadkana farducaynkiisu waxa weeye hadday gaaladii ina soo kulaalaan oy ina weeraraan, qof kastaba waxa waajib ku ah inuu isdifaaco markaa jihaatamo. Fardu kifaayuhuna waxa weeye waa faralka haddii ay ini u qumto, ini samayso, inta kale ay ka dhacayso. Masalan, meyd baa la soo geliyay halkan janaaso, hadday in innaga inaga midii janaasadii ku tukato, inta kale way ka dhici. Fardu kifaayihii jihaadkuna waxa weeye haddii in uun loo baahan yahy oo dadka oo dhanba loo wada baahnayn, waa fardu kifaaya. Hadday barhkeenba u qumi waayaan baynu wada dembaabi, laakiin hadday intee barhkeen ay jihaadkaa galaan, wax dhiba ma leh. Haddaba aayadkan waxay ka warramayaan inaynu qaldanno ma aha. Fardu caynka cid walba waa laga rabaa, laakiin jihaadkii markuu yahay fardu kifaaya ee hadday inu u qumto inu u saro joogsato inta kale laga xambaarayo, jihaadkaas mu'miniintii labay u qaybsamayaan. Nin mu'min ah oo jihaadkaa ka qayb galay fardu kifaayaha oo duulay, iyo nin yidhi intaa kaleba way ku filantahay, adiga baahi weyn oo laguu qabaa ma jirto, oo iska fadhiyey. Ilahay wuxuu leey labadaa mu'min rag simanoo isku darajo amaa xagga ajarka. Ninka jihaadkaa galay fardu kifaayaha ah ee isagiioo inuu loo baahnaa intii iska mid dhigee ka qayb galay, ninkaasi darajuu dheeriyey Kan kale ee aan ka qayb gelin ee weliba a maxay cudurdaarkana leh, cudurdaar buu leeyahy. Hadduuna cudurdaarba lahayn waa qof dembaabay wey. Ninkii cudurdaar buu leeyahy, cudurdaarkii uu lahaa darteed buu jihaadkii uga hadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno wuu siini, laakiin gaadhi maayo ninkii jihaatama gaadhi maayo. Aayaddan amba aayaadkan badhe waxay soo degeen iyadoonay ku jirin kayra uli darari. Ilaahay wuxuu idhi ma sinna kuwa mu'miniintaee fadhiyey een dagaalka ka qayb gelin iyo kuwa jihaatamay fii sabiili illah ma sinna. Ilaahay raggaa ragga waxbuu u dheeraysiiyey buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabdillaahi bnu Ummu Maktuum oo mu'adinkii nebiga ah sala allahu calayhi wasalam oo nin indhoolo ah ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam iyo rag kaloo ku jiro. Waxay dhahan rasuulkii Ilaahayow, miyaanaan ruksad lahayn? Wallaahi buu ihi Cabdilaahi, low astadiic aljihaad la jaahadtu, haddaan itaa leeyahay aan ku jihaatamo waa jihaantabi laha, ila nin indhoolo Abuu aha. Markaa indhala'aantunbaa iga reebtay ee wax kale igamay reebin. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey kayra ulidarari, kuwa aan dhibta lahayn. Ninkii indhoolaha ahaa ama kii sariiryaalka ah ee bukay ama kii da'ba dhacay, kuwa caynkaasee caahad iyo aafada leh iyagu kuma jiraan. Laakiin ninkii mu'minee dagaalami karayey ee iska fadhiyey jihaad fardu kifaaya ah iyo ninkii jihaatamay, labadaa nin daraja isdheeryihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rag siban maaha, labaduba way macaan yihiin oo waa ahlu janno, laakiin haddana ma sinna buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa goorma goortaasi? Waa markuu jihaadku yahay fardu kifaaya. Laakiin hadday arrintu faraha ka baxdo oo fardilcayn uu jihaadku ku noqdo, qof walba in naftiisa laga rabo oy arrintu adkaato, nin walba waa inuu jihaatamo, cidna laga dhaafi maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah, laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwii fadhiyey ee jihaadka ka fadhiyey oo min almu'miniina mu'miniin ah, hayru ulidarari kuwii dhibta u saaxiibka ah kuwa aan ahayn ah, kuwaasoo khayra ulidarari dhib aanay haysan oon amba indhoolo ahayn amba curyaan ahayn ama mid sariiryaaloo buka aan ahayn, kuwaa iyo masina walmujaahiduuna kuwii dagaalamay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa u dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii ku dagaalamay iyo wa anfusihim nafahoodiiba. Fadala allaahu, Ilaahay wuxuu u dheeraysiiyey almujaahidiina kuwii diriiray ee biamwaalihim xoolahoodii ku diriiray iyo wa anfusihim nafahoodii cala alqaacidiina kuwii fadhiyey jihaadka ka fadhiyey darajatan darajo ayuu Ilaahay dhaafiyey. Wa kullan mid la arko mu'minkaa jihaatamay iyo kaa jihaadkii ka hadhayba, wacada allaahu Ilaah wuxuu u yaboohay alxusnaa janno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaboohay. Oo waa ayo? Waa mu'minkii bisababi darar ku hadhay dhakan hore. Wa kullan mid la arko oo kaa ay ka reebtay sababtu indhoolannimo amba curyaannimo amba bukaan iyo kii dagaalamay, wa kullan mid la arkaba wacada allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa wanaag. Raggan derajada isdheeri, halka derajo raggan isdheeri waa ninkii jihaatamay iyo ninkii cudurdaarka lahaa ee jihaadka ka hadhay. Kii aan cudurdaar lahayna waa kan. Wa fadala allaahu Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey almujaahidiina kuwii diriiray cala alqaacidiina kuwii fadhiyey een cudurdaar lahayn ajran ajri cadiiman weyn buu Ilaahay u dhexaysiiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Hum ayagu raggaa dagaalamay darajaatin darajooyin bay ku sugan yihiin, minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratun dembi dhaaf, iyo wa raxmatun naxariis. Amba Ilaahay wuxuu kala dheeraysiiyey ajran ajri cadiiman weyn, darajaatin darajooyin buu dheeraysiiyey minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana Allaahu, Ilaahay waxa waaday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Aayaadka bal in yar aynu iftimina si aan u fahmi karno. Saddex qolo ayaa halkan lagu sheego mu'miniina. Qolo waa mujaahidiin, jihaadkii bay galeen, waxay ku galeen xoolahoodii iyo xooggoodiiba way ku galeen. Qolana jihaadkii may gelin, laakiin sababtay u geli waayeen sabab baa ka reebtay, cudurdaar bay leeyihin. Waa indhoole, waa curyaan, waa nin buka, waa nin da' oo gaboobo dhacay oon itaal hayn, waa kuwaas. Qolana waa rag iyagii oo iska xoog weyn oo xoog iyo xoolaba leh jihaadkii ka hadhay. Ilahay wuxuu nimankii jihaatamay iyo nimankii cudurdaarka ku kala hadhay Ilaahay hal darajo ayuu isdheeraysiiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii bilaa cudurdaarka ku hadhay iyo kuwii jihaatamayna Ilaahay wuxuu isdheeraysiiyey darajaatin minhu, darajooyin xaggiisa ka hadhay, shaqo iskuma leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa qiimiga iyo fadligu leeyahay jihaadku. Culimmadu way isdul taageen, waxay dhahaan jihaadkani waa ka fardu kifaayaha wey. Hadduu fardulcayn noqdo oo cid walba inay dagaalantaa, dhulkaagii baa la soo weeraray, gaaladii baa kugu soo duushay, inaad wax iska dhicisoo dagaalanti waa fardulcayn. Fardulcaynkaa kugu qabsaday isagu waaba dembaabiba, waa ajar iyo iska daa darajo aad heshee, dembiilaato ehlu naar baat. Waanan arki doonaa suuratu tawbaan ku arki doonaa. Marka Ilaahi subxaana wa taala dhowrkaa qodob buu halkan ku sheegay. Waxaanan fahmaynaa Ilaahay naxariistiisa. Nimankii indhoolayaasha ahaa iyo raggii bukay ee dagaalka rabay inay galaan ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimid. Waxay leeyihiin, Rabbow, waan dagaalami lahayn ee waxa weeye itaal baa naga reebay, indhala'aan baa naga reebtay. Haddii aan indhaqabi lahayn wacdaraan dhigi layno, waaba loo fadhihi lahaa waxaan samayno. Waxay leeyihiin, Rabbow, waa sida Cabdillaahi bnu Maktuum, niyadoodu Ilaahay eegaya. Ilaahay raggaa wuxuu wax ku siinayaa niyadoodu ku siinaya. Niyada mu'minku marmar bay ka khayr badan tahay camalkiisa. Haddaad caawa intaad iska seexatid adigu aad niyada gelisid inaad jihaatantid oy kaa dhab tahay oo haddana ay kuu suuro geli weydo, Ilaahay ajarkii mujaahidiintu ku siinaya. Haddaad caawa u xamaan qaadatid oo inaad salaatuleyl tukata ay kaa go'aan tahay oo lilaahi sidaa u qabtoo niyadaadu saadiqo ay tahay ood ka seexatid, Ilaahay qof qaa'ima ajarkiisii buu ku siin doonaa. Ilaahay niyada waxbuu kugu siinaya. Waa kii Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo bayaaninaya lahaa, ina bilmadiinati aqwaaman. Dagaalkii Tabuuk buu galay, cadowgii buu weeraray, socod dheer baa la galay. Waxaa la sii socday 15 maalmood baa la sii soconayey, saxaraa oomana ah. 15 maalmoodna waa la soo soconayay, waa 30 gow ah bay socdeen. 20na halkaa buu Nebigu fadhiyey. 50 bay qaadatay maalmood. Ragga 50 maalmood yacni bacadyaal ahaa ee cidlo fadhiyey, ee saxaraa socday, ee cadceedu ku dhacaysay, ee uumi uu ku dhacayey, ee dhib iyo rafaad u dhammaaday, ayaa Nebigu wuxuu yidhi intuu la hadlay, inna bilmadiinati aqwaama. Waa ragow, magaaladii Madiine waxaa jooga rag Maa sirtum min masiiratin walaa qadactum min waadin ilaa wahum macakum fiih, buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Dix yar kamaydaan tallaabin, socod yar maydaan socon, maydaan wax samayn, ilaa haddii kale miciina idinla ahaynoo ajarka way idinla wadaagayeen buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Rag halkaa fadhiyey ajarka idinla wadaagayeen buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaaluu waxay dhaheen: wahum bilmadiina yaa rasuula Allah? Ma iyagoo Madiine iska fadhiya wax nala qaybsanaya? Ma iyagoo Madiine iska fadhiya nala ajar yihiin? Nebigu wuxuu yihi: qaala nacam, xabasahum alcudru. Haa buuhi nebigu, waxaa xabisay, xadiiska Bukhaari baa leh, waxaa xabisay cudurdaar. Indhala-aan baa reebtay, xoola li'i baa reebtay, Itaaliya bukaan baa reebay, cudurdaar baa reebay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Idan kuwaasi maxay leeyihiin? Mu'miniinta la ajar bay yihiin. Nebigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu tilmaamay derajada jannadu intay leegtay. Soo Ilaahay muu odhan Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey darajatan derajo? Derajadu ma hal galoonaad moodaysa? Ma wax yaroo fudud baad moodaysa? Derajada jannada la ysdhaafaya ma tilmaana? Haa, raggana shaqo iskumale, way kala tegeen. Ninkan cudurdaar kale iyo ninkana jihaatamay ee hal derajo isdheeri shaqo iskuma leh. Nebigu wuxu uhi: inna fi ljannati mi'atu daraja. Jannada waxaa jira 100 darajaa jira, 100 darajo oo acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiili. Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey 100-kaa darajo kuwa jidkiisa u jihaatama buu Ilaahay u darajeeyey, ayuu Ilaahay u diyaariyey. Maa bayna kullu darajatayn kamaa bayna asamaai waalardi. Labadii darajabana waxay isku jiraan cirka iyo dhulku intay isku jiraan buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Haye, 100 darajaa la kala tegey. Darajadii waa 100 darajo mujaahidiinta fii sabiili illah ay dheer yihiin kuwa iska farfadhiya. Darajadaas waa 100 darajo weeye. Halkii darajo waxay isku jiraan labada darajo intay cirkiiyo dhulku isku jiraan buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Rag isku ajarba ma hadda, waa la kala tegey. Jannaa dagatay wey, rag baa shaqaystay. Laa yastawi, ma sinmayaan, alqaaciduuna kuwa fadhiya ee min almu'miniina mu'miniinta ka mida ee hayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiib aan ahayn, indhalo aan, bukaan, cudurdaar aan haysan, iyo walmujaahiduuna kuwa dagaalamaya fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya, biamwaalihim xoolahooda ku dagaalamaya, iyo wa anfusihim nafahoodu ma sinna. Ninkii iska fadhiyey ee cudurdaar ku hadhay iyo kii bilaa cudurdaar ahaa iyo waxaan u jeedaa kii jihaatamay ee dagaalka galay ma sinna. Fadala allaahu, Ilaahay wuxuu sare mariyey almujaahidiina kuwa dagaalamay biamwaalihim xoolahoodii ku dagaalamay iyo wa anfusihim nafahooda cala alqaacidiina kuwii fadhiyey cudurdaar u fadhiyey darajatan. Ilaahay darajuu isku dheeraysiiyey, darajo ayuu Ilaahay kala sare mariyey. Wa kullan mid la arko kaa jihaatamay iyo kaa cudurdaarku uu reebayba wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, janno ayuu Ilaahay u yaboohay iyo wanaag. Wa fadala allahu, Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey almujaahidiina kuwii diriiray ee jihaadka galay cala alqaacidiina kuwii fadhiyey een cudurdaar lahayn ajran, ajar buu Ilaahay isdheeraysiiyey cadiiman weyn. Darajaatin darajooyin buu isdheeraysiiyey minhu xaggiisa ka ahaatay iyo weliba waraxmata naxariis. Wa kaana allaahu, Ilaahay waxa waaday ghafuuran, alla dhaafid badan dunuubta ayuu ahaaday, raxiiman oo naxariis badan oo tudhaya buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu inoo tilmaamay, aayaadkanna waxay tilmaamayaan hijradii bay ka warramayaan. Waxaan ogsoonnahay nebigeenna calayhi afdalu asalaatu wa atamu tasliim magaaladii Maka ayuu deganaa. Ilaahay baa doortay. Ile nebinimadu ma aha wax sifooyin laguma helo. Ilaahay waa hibo iyo deeq u bixiyo. Isagiioo qaaru xire iskaga jiraanba Jabalu Nuur badheh ayuubuu Malaku Jibriil waxyigii u keenay. Waa kii isba ka argagaxay, waa kii iqra loogu gebagabeeyey.
13 sannadood buu reer Maka u yeedhayay. Reer Maka waxay gaadheen inay cunaqabateeyaan, waxay gaadheen inay dhibaateeyaan, waxay gaadheen inay cid walba ka celiyaan, kii raacee rumeeyana ay ciqaabaan. Arrintu intii o dhan waa isla soo dhaaftay. Waxay go'aan ku gaadheen inay dilaan. Ilaahay baa ka badbaadiyey, uu hijrooday, Madiinuu degay, saxaabadii way ka soo daba hijroodeen. Nebigu Madiine wuxuu ka aasaasay dowlad buu ka aasaasay. Waxaa mu'miniintii la amray inay hijroodaan oo maxay noqotay? Maka daarulxarbi bay noqotay, daar guri dagaal. Madiinana waxay noqotay daarulislaam. Waxaa laga rabaa mu'min kasta inuu xoolihiisa iyo xooggiisa iyo tiradiisa iyo ciidanimadiisa iyo dhaqaalihiisa intaba inuu ku biiriyo dowladda islaamka, inuu ku biiriyo. Waar xoogga muslimiintu inuu meel iskugu tagaa la rabaa, xoolahoodii inay meel iskugu tagaan baa la rabaa, ciidanimadoodu meel inay iskugu tagaan baa la rabaa. Nin walaba soo hijroo baa la yidho halkan ka halay. Waa adiga arkay imanka, innagu dhulkeennii baan ka hijroonnay, qaxootaynu wada doonanay. Dadkaa qaxootigii maxay dhisayaan? Waddamo kaley dhisayaan, soo maha? Xooggoodii bay ku dhisayaan, xoolahoodii bay ku dhisayaan, caqligoodii bay ku dhisayaan, soo saa maaha? Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintii baa la yidhi hijrooda oo halkuu nebigu degay dowladdaa la dhisa nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo dhaqaalihiinna iyo caqligiinna iyo waxaba iskugu wada keena. Waa amar baa la leeyahay hijrooda. Weerar baa lagu hayaa, waar ciidanimadiinna ku biiriyo taga meeshoo difaaca diinta iyo nebiga sala allahu calayh wasalam. Dee raggii waa soo hijroodeen. Dee dadku isku mid ma ahee, rag baa iska jeclaaday inay iska noolaadaan, inay islaamnimadana iska haystaan, ay halkaa Makana iska fadhiyaan, dhulkaa dhibtu ka dhacaysiyo nebigaa la eryanayana inaynay ka qayb gelin, ay qarsoodiga iskaga jiraan. Rag baa jira iyagii oo sakaraad oo bastood ah oon soconba karayn, ilaa la iqaado mooyaane si kaloo ma dhacaysa le halkaa ha la igeeyo. Ilaan khalqiga waa anwaac wey. Ilaahay kuwii buu ka warramayaa labadii qolaba. Rag baa jira iyagoo iska ladan oo xoog leh oo carari karayey, gaalada bidhaantooda badinayay oo xooggooda badinayay oo xoolahooda la fadhiyey, gaalada kula fadhiyey. Raggii baa deeta malakulmowd baa u yimid. Malaggii markuu nafta ka qabanayay ayaa waxay war horta maxaad haydeen? Ilaan xero gaalad bay dhex fadhiyaan oo gaalaa lagaga qabanaya. Ilaahay wuxuu qur-aanka inooga warramayaa malaggii nafta ka qabanayey ayaa waraysanaya. Wuxuu leeyahay maxaad haydeen? Dee cudurdaar bay samaynaya, waxay leeyihiin waxaanu hayn kuwo la liiday oo la gumaystay oo dacafo ah oon itaal lahayn oo gaala ka itaal roonaataan, muslimiin baan ahayn gaaladii ku dhex dhuumanayey. Inaanu islaamnimada sheeganno un baanu qarsanayne, muslimiin baanu ahayn. Ayib, Ilaahay sida loola dhaqmayo ayuu aayaadka inoogu warrami doonaa. Markaasaa malaa'igtii baa waxay ku leedahay waar miyaanu dhulka Ilaahay ballaadhnayn? Maxaa idin dhigay? Maad hijrootaan? Hoygiinnu waa jahannamo ayaa la leeyahy. Ilan xoolahoodii iyo xooggoodii iyo hijradii bay diideen oo waxay isku nabayeen inay la noolaadaan gaalada. Rag kalena way soo socdeen, iqaaday yidhahdeen iyagoo dhexdii socda oo weliba la siday naftu ka baxday. Markaasuu calaacalayaa u leeyahay ma Madiine meelaan ahayn baan ku dhiman, sawta hijradaydii xumaatay ma aha ee dhexda igaga fasaaday. Kuwan Ilahay wuxuu leey waxba kaamay xumaanine, kolba haddaad xaggaa u kacday ajarkaagu Ilaahay buu ku dhaco, Ilaahay baa ku siinayo, waxaad tahay muhaajir soo hijrooday. Aayaadku arrintaa qiimiga badan bay tilmaamayaan. Cabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu ihi sabab nusuulka aayadda, kaana qowmu lmuslimiin, dad muslimiintii ka mida ayaa aqaamuu bimaka buuhi, magaaladii Makay iska fadhiyeen. Wa kaanuu yastakfuuna bilislaam, islaamnimadana way qarsanayeen. Mushrikiintii baa soo saaray maalintii Beder buuhi, Beder ayaa la soo dareeriyey. Ilan gaalaa la moodaye, soo bax soo bax baa la yidhi, ninba lagama tegin. Markaa kii isqarinayana soo bax baa la yidhi. Aayadda sababnasuulka Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyahy raggii Beder weeye, Beder baa rag lagu laayey gaalada iyagoo ku jiro haddana muslimiina. Eg ninkii muslim baa uu qarsanayey, soo bax baa la yidhi, ninba kamay tegin. Waxaa tusaale kaaga filan maalintii Beder loo soo baxayey Odaygii Umaya bnulkhalaf la odhanayay, Umaya nin weyn oo hilib weyn oo buuran buu ahaayoo culus, waa ninkii Bilaal cadaabayey wey. Markaasaa Umaya wuu iska hadhay de, ila nin weyn oo culus buu yoo dee socod iyo jihaad iyo wax ma karaya eh, dee hadal iyo cod buu hayaa iyo yacni hanjabaad iyo waxaan, laakiin dee dhaqdhaqaaqii wuu gabay. Markaasuu rag buu intuu xoolo siiyey buu ihi, aniga magacaygana ku dagaal galoo baxa buu ihi. Cuqba ibnu Abi Mucayad oo dee inkaar qabay ayaa wuxuu ogaaday inuu ninkani hadhaayo. Intuu soo qaaday, eeg ninba lagama hadhayn, Umaya wuu hadhoo beddelkiisiina rag buu diray baa la yidhi. Eeg ninba lama reebayn. Cuqba intuu noqday ayuu soo qaaday idanka yaree dumarku ku unsaan Soomaaliya baanu masaajidda ku yani waxa weeyaan aan ku udgoonayno. Intuu ka soo buuxiyey uunsi iyo bukhuur ayuu hoosta ka geliy, uhi istajmir fa inamaa anta min annisaa, hoo unsa buu ihi, uunsigunbaa kuu hadhay, maanta laga bilaabo dumarkaad ku tirsantay. Kii kale wuxuu ihi maanaa dumara, carabna dumar baa ugu darayd bade. Intuu kuf soo yidhi macaytaalkiisa intuu soo kacay buu ihi, walle waaba la arki ka dumara maanta uu soo dhaqaaqay. Egse ragga loo soo saarayey waa kii halkii ku dhintay yani lagu dilay. Waxay kutusaysaa ninba may reebayn. Dee ninka iska caafimaad qabay ee islaam sheeganayey ee islaam ahaa ee ku dhex dhuumanayey ee iyagu gaal u arkayeen soo bax bay dhahan isagiina buuhi Cabdillahi bni Cabbaas. Dee rag bay soo dareeriyeen buuhi. Maalintii Beder baa deeta la haleelay. Markii la haleelay malaa'igtii baa yidhi, war maxaad ahaydeen? Dee mu'miniin baan ahayn. Mu'minnimadiinu waxba kama jirtaa layidhi. Haddaad mu'miniin ahaydeen muslimiintaad u soo hijroon leydeen weye, bal waxa ku dhacay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu malaa'igtu, ina aladiina kuwii tawafaahum tatawafaahum ay oofsanaysay dheh, ina aladiina kuwii tawafaahum tatawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim xaal ay nafahoodii dulmiyeen ku dulmi faleen, daalimii xaala kownihim ay yihiin kuwa dulmiyey ku gardarooday anfusihim nafahoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii nafta ka qabanaysay, fiima maxay baad kuntum ahaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la gumaystay oo la liiday oo la itaalyari loo sheegtay fil ardi dhulka dhexdeeda. Sidaa awgeed ayaanu gaalada ula noolayn oonu iimaanka u qarsanaynay. Malaa'igta iyagoo canaananaya waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, alam takun miyaanay ahaan ardullah ilaahay dhulkiisu waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiru maad u hijrootaan ood u carartaan fiihaa dhulkaa dhexdiisa maad u carartaan. Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygoodu jahannamun jahannamo weeye. Wasa'at waxaa xumaatay masiiran hoyna naartaa jahannamo ayaa u xumaatay buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu kuwaa tilmaamay ninka gaalo la fadhiya ee iyaga xoole iyo xoog iyo ciidan iyo tiraba ku badiya, iyadii oo jihaad loo kala go'ay iyaguu ka mid yahay. Ilahay markuu intaa tilmaamay qolaa laga soo reebay ninkii la xidhayba ee guri lagu xidhay amba jeel, amba ninkii daciifaaye itaalyara ee haysay, ama ninkii meeluu u cararaba garanayn, amba ninkii carruur ahaa, amba haweenaydii, kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaahay wuu dhaafay. Ila Ilaahay wuu ogyahay itaalxumadoodu ogyahay. Kuwa Ilaahay itaalxumadooda ogaaday kuwaa iyagu waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala maya, ila almustadcafiina kuwii la gumaystay ee la liiday mooye, ee min arijaali rag lahaa, waannisaa'i haween, walwildaani carruur, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karayn xiilatan basar iyo farsamo iyo tab iyo xeelad ay ku cararaan, oo walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn oon garanayn sabiilan jid la maraba, meel loo hijroodo ma garanayaan, dhinacay u dhaqaaqaan ma garanayaan, mayana xiile iyo itaal ma hayaanoo waaba la xidhoo la dabraday, waaba carruur. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu ilaah mudan an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana allahu allah waxa waaday cafuwan alla dhaafid badan dunuubta, kafuuran oo naxariis badan buu ahday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa yuhaajir hijrooda, kana waa ninkii kale.
Waa ninkii isaguna isagiioo daciif ah oo liita haddana doonaya inuu hijroodo, diidaya inuu gaalada la fadhiyo. Waxaa nin la idhaha Damura Ibnulqays bay aayadda sababnusuul u tahay. Damura Ibnu Qays dadkii mustadcafiinta itaalka darnaaye Maka ku hadhay buu ku jiray. Nin bukaana buu ahaa. Markii uu maqlay in Ilaahay uu soo dejiyey in la hijroodo, ayaa carruurtiisii waa wuxuu ku yidhi: "Wariqaada," buu yidhi, "anigu ma ihi," buu yidhi, "mustadcafiinta ma ihi, qof mustadcafo itaal daran ma ihi, anigu nin wax kala garanayaan ahay. Wa innii," buu yidhi, "la ahtadi dariiq, horta waddada waan ku toosayaayo halkay Madiina inaga xigto nin garanaya baan ahay," buui. "Haddii anigaadi qaadaan, halkan ka laaba, halkan ka mar, halkan horta waddada waan ku toosay waan garan," buuhi. Kow, mar haddaan waddada ku toosay oon garanaya halkay Madiina iga xigtay, itaalyariima haysa aniga hallay qaaday buuhi ubadkiisi. Markaasaa way calaacaleen, waxay idhahdeen: "Maya, adiga Ilaahay baa kuu cudur daaray, duq baa tahay, waad bugtaa." Wuxuu uhi: "Wallaahi laa abiitu leylata bimaka, caawa inaanan Maka u hooyanayn," buui. Soo Ilaahay jira ma odhan, walla inaanan Maka dambe jiifsanayn buuhi, hallay qaado. Way qaadeen, sariir bay ku qaadeen, laxash sariir bay ku qaadeen. Markii ay soo baxeen ay dariiqii ku jiraan ayay naftii ka baxday, isagoo Tanciim maraya. Tanciimku waa Maka duleedkeedii, isagoon Makaba duleedkeedii dhaafin ayay naftii ka baxday. Markaasay rag yidhahan: "Khalaas, ninkaa hijradiisiina way gubatay, camalkiisina wuu baaba'ay, khalaas wey, wuu isdhibay un, waxba umay dhicin." Ilaahay baa de aayaadka soo dejiyey baa laleeyahy subxaana Rabbi subxaana wa tacala. Wuxuu leeyahy: "Waman ruuxa yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ninka u hijrooda, yajid waxa uu heli fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa uu heli, muraaqaman, meel cadow lagu ciilo oo kasiiran fara badan iyo wasacatan ballaan. Eg, muraaqamku waxa weeye meel cadowga sanka looga boodheeyo ayuu heli. Muraaqamku waa sanka boodhayn weeye, yacni cadowga meel sanka looga boodheeyo oo fara badan buu heli. Yacni meeluu gaalada ku ciilo ou muraaro dilaac ugu dilo ayuu heli. Xaggan buu carari, xaggan buu carari, meel gaal ka naxa inuu tagaba wuu heliyo, waa daf buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa ninkii gaalkeedis ayseen ragga maalin walba koox baa hijroonaysa, koox baa baxaysa, muraar dilaac bay ku ahayd. Makaa madhanaysay oo dadkeedii baa Madiine u gurmaayey. Markaas iyaga nin kasta oo baxaaba muraar dilaac iyo ciil buu ku dilayey, dariiqay xidhayeen markaa iyo waddooyinka. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: "Waman axadka yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ninka u hijrooda, yajid waxa uu heli fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, meel loo hijroodo, meel cadowga lagu ciilo weeye. Raqmigu waa boodhayntii weeye. Yani Rabbi wuxuu leeyahay muraaqaman, meel cadowga lagu ciilo, lagu muraara dilaacsiiyo oo kasiiran fara badan buu heli, iyo wasacatan balladh buu heli risiqa. Eeg, dhul ahaan meel cadowga lagu ciiluu deguu heli. Xagga noloshana ma aqalkaygii baan ka tegi, ma xoolahaygii baan ka tegi, ma dhulkan bartaan ka tegi? Wasacatan ballaadh risiqaana wuu heli oo Ilaahay baa u yeeli subxaanahu wa tacaala. Dhulna meeluu dagaal la siin oo weliba cadowga ciil iyo muraar dilaac ku disha, risiqna Ilaahay baa u furi. Yajid waxa uu heli fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, meel cadowga lagu ciilo oo kasiiran fara badan oo uu dego, iyo wasacatan ballaadh risiqa ah ayuu heli buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ka ilaa: "Yaa cibaadii aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun," bu Ilahi subxaanahu wa tacala. War addoommahaygiiow, kuwa iimaanka lahow, ina ardii waasica, dhulkaygu way ballaarhantahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii halkan cibaadada lagugu diido oo cibaadada suquuqo lagugu geliyo oo gaala ay kuugu taliso, war meelaad aadaanka ka maqlaysid ood cibaadada u madax bannaan tahay ood Qur'aanka ku akhridid oo diintaada ku dabaqdid, halkaas iska tag. Fa iyaaya facbuduun, anigay caabuda buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel haddii lagugu geliyo ciil iyo muraaro dilaac oo diintaada lagu dhibo, meelaad diintaada xor ugu tahay waa daf buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ee aniga unay caabuda, si kala aqbali maayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi subxana wa tacala markuu intaa tilmaamay, wuxuu leeyahy Rabbi: waman ruuxa yakhruj baxa min beyti, aqalkiisii ninka ka baxa, muhaajiran, isagiioo u qastayo u kicitimay, ila Allaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Muhaajiran, hijradu waa maxay? Waa qasdi, yani waxa weeye waa ujeedo. Muhaajiran, isagiioo u qastay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa, isagoo u hijroodo, u qaxootiyooba u qastay hadduu u baxo, suma deed yudrikuu haleelo almowtu, mowtkii u haleelo, aw dariiqii ku dhinto, faqad waxaa dhaba waqaca inuu dhacay ajruhu, ninkaa abaalkiisu, cala Allahi, Ilaahay dushiisuu ku dhacay. Maxaa inagu dhahnaa? Eeg ereyada innaguba waynu isticmaalnaa. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, Ilaahay baa kaa ajar siinaya wey. Inaguba waynu dhahnaa, waxaynu dhahnaa maanta iska kay dulqaad, maanta adanku dul alla soo maaha. Weliba raggii dee caleenta cunaya baa khatareh. Waxa wey maanta adanku dul alla soo maaha. Eeg, waxay kutusaysaa marka waxaygoo dhan ba adaa qabo wey, waxaygoo dhan ba adaa qaba. Marka Ilahi wuxuu leeyahy kaasi anigu dul yaallaayo, wixiisoo dhan ba anaa qabo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa wax siinaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa erey la cabirayo, yani waxay ka dhigan tahay ajarku Ilaahay buu ku dul dhacay, yani Ilaahay baa wixiisoo dhan ba siinaya wey, cid kale wax loo weydiin maayo. Waman ruuxa yakhruj baxa min beyti, gurigiisa ka baxa, muhaajiran, isagiioo cararay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carariyo, wa rasuuli, rasuulkiisa, suma deed yudrikuu haleelo almowtu, mowtkii, faqad waxaa dhaba waqaca inuu dhacay ajruhu, ajarkiisu, cala Allaahi, Ilaahay dushii buu ku dhacay, Ilaahay baa abaal siinaya. Wa kaana Allahu, Allah waxa waaday kafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman, oo naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu axaadiis badan buu tilmaamay. Nebiga axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiis Imaam Axmed uu warinayey. Waxa uu nebigu yihi: ninka ka baxa gurigiisa mujaahidan fii sabiili illah, isagoo Ilaahay dartii u jihaatamaya. Markaasaa waxaa la yidhi: oo waa aya kuwaas? Waxa uu yidhi ninkaasi gurigii Ilaahay isagoo dar Ilaahay u jihaatamaya buu baxay, laa ilaaha ila Allah. Markaa ninka jihaadkaa dartii u baxa, fakhara can daabatihi famaat, isagoo iska socda buu ka dhacay gaadiidkiisi. Eeg, Ilaahay dartii buu u jihaatamay. Wa ayada ninka mujaahidkii buu nin mujaahida weeye, deeta faraskiisii buu ka dhacay. Kow, faqad waqaca ajruhu cala Allah, Ilaahay buu ajarkiisi ku dhacay. Jihaad buu ku socdayba, baabuurkii buu ka dhacay, dhexdii buu ku dhintay, faraskii buu ka dhacay, gaadiidkii buu ka dhacay, khalaas, dhexdii buu ku dhintay, ajarkiisu Ilaahay buu ku qoran yahay. Aw ladaqatu daaba buu nabigu yiri, waxaaba qaniintayba boku socoto, mas, abeeso, xayawaan, yani waxaan u jeedaa boku socotadan dhulka socotay mid qaniintay, bahal baa qaniinoo cunay, deeto wuu u dhintay, ajarkiisu Ilaahay buu ku duldhacay. Aw maata xadfa anfi buu nabigu yiri, xadfa yani anfi, dar Ilaahay buu iskaga dhintay, had buu u dhintay, had buu u dhintay, suu iskaga socdunbaa wadnaha istaagay. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, Ilaahay buu ajarkiisu ku dhacay buu nebigu sala Allah alayh wasalam. Ee kolba hadduu qofku niyadiisu xaggii u socday unbuu Ilahay wax ku siinaya. Inama alacmaalu binniyaat, niyadu waa micyaaru lcamal, waa camalka waxa lagu qiyaaso. Saliidda sow wax laguma qiyaaso, bariiska sow miisaan ma leh, dhulku sow mitir ma leh iyo wax lagu mitiriyo lagu qiyaaso. Haddaba camalkuna wuxuu leeyahay micyaar, qiyaas buu leeyahay. Qiyaastiisu waa niyada. Niyada laba ninoo isku shaqo ah ayuu midna Ilaahay wax siinaya, midna Ilaahay qadinaya. Mid Ilaahay dartii buu u samaynayay, midna wax kaluu dhooba kuusayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga niyadoodu maadaamay saafi ahayd, Ilahay niyadoodu wax ku siinaya wey. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkana aayaadku waxay gudagelayaan salaaddii musaafirka iyo socotada. Aayadda u horeysaynu qaadan salaadda musaafirka amba socotadu. Qofkii musaafiree socoto ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fudaydiyey culays fara badan buu ka fudaydiyey. Safar baad waxaa kuu bannaan haddaad safar tahay Salaadihii inaad jamcisidna way kuu bannaantood isku geysid, inaad qasrisood gaabisana way kuu bannaantay. Markaad socotaysid, culammaduna safarka waxay ku tilmaamaan 85 kilomitir wixii ka badan. Yacni masaafadii unbay qiyaaseen intii nebigu uu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Dee iminka marka kilomitirka loo eego meelaha 80, 85 inahaabay ku tilmaamaan. Adugu waa masaafo, waa laba maalin socod weeye. Markaad sidaa eegtid eed saa u dhigtid socodkaa, haddaad socotaysid salaaddii inaad gaabisaa la doonaya. Maxaa safarka waa qidca min alcadaab. Xataa haddaad diyaarad ku safraysid, safarkan baaba iska cadaababa, waa dhibba, waa wareer. Qofkii safaraa arag arkay. Salaaddii waxaa la doonayaa afar salaadood, salaadihii rubaaciga ahaa saddex salaadood, salaadihii afar afarta ahaa waxaa kuu bannaan inaad laba laba ragcadood ka dhigtid. Salaadaha afarti waa duhurkii, waa casarkii, waa cishihii. Salaadaha waxaa kuu bannaan qasri waxa la ydhaha, inta aad socoto tahay laba labo ayaa tukan, laba labo ayaa tukan, laba duhurkii labaa tukan, casarkii labaa tukan, cishihii labaa tukan. Salaada maqrib iyo subaxa midna lama qasriyo, iyada soodun baa loo tukanaya. Kaas waa qeybta koowaad ee qasriga. Waxaa kaloo markaad socoto tay kuu bannaan inaad jamcisid. Salaadaha la jamcinaya afar baa laysku rarabaa. Salaada casarka iyo duhurku wadaag bay leeyihin, maqribkiiyo cishaayiguna way waxbay wadaagaan. Casarka iyo duhurka labadaa maalinnimada ah iyo labadaa habeennimadaa baad u kala qaadi. Labada maalinnimadaa waad isku rarari. Haddaad doonto xilliga duhurkaad labadiiba wada tukan oo waad soo qadimi, waad aadaami salaaddii duhuroo laba ragcadoodaad tukan, waad iqaami horta, waad aadaami, waad iqaami salaaddii duhuroo laba ragcadoodaad tukan, waad iqaami, eedaami mayse eedaan kale, waad iqaami salaaddii casarood soo qadimtoo laba ragcadoodaad tukan. Haddaad doontana dib baad iskugu dhigi oo xilliga casarkaad wada tukan. Oo maxaad niyeyni? Markay salaaddii duhur joogtaad niyeynaysaa inaad salaadan dib u riixdood casarka la tukanaysa. Xilligii casarkaad aadaami salaaddii horreysay oo waad iqaami salaaddii horreysay oo duhur oo laba ragcadoodaad tukan, waad iqaami salaaddii casar baad tukan. Xilliga amba duhurkaad wada tukan amba xilliga casarkaad wada tukan. Haddaad doontana waad qasrin. Ayib, maqribkiiyo cishaagiina waa saasi leh. Haddaad doonto xilliga maqribkaad wada tukan oo maqribkaad horta tukan, cishaayigaad tukan oo labaa. Haddaad doontana inta dib u dhigto horta maqribkaad tukan oo cishaayigoo laba aad tukan haddana, amba xilliga maqribkaad tukan amba xilliga cishaayigaad wada tukan. Salaada subax iyada halkeeda kama dhaqaaqayso, ama diyaarad saarnow ama buur saarnow ama faras saarnow, waa inaad tukatoon xilligeeda iyada. Salaadda ugu culus weeye, labadii ragcadoodna waad tukanaysaa subaxa. Haddaba Ilaahay salaadaabuu ka warramaya halkan. Salaadda haddaba laga warrami taana way tahy salaad kale oo iyada la qasrinaya waa laga warramayo. Salaadda marka dagaalka lagu jirana waa laga warramaya amba la cabsoonayo. Markaa darsiga dambaynu ku arki doonaa kayfiyaad fara badanna way leedahay, laakiin qaar ka midun baynu tilmaami, aayadduna ay tilmaamaysaaba. Waxa weeye salaadda marka dagaal iyo cabsi lagu jirana sidee loo tukadaa? Col baabaad islaynaysaanba, safarba ma tihid, laakiin baashii gacmaha layskula tago farahay ka baxday mayana ee weerar baad ka baqaysa, waa la iskaadaya, waa la iseryanaya oo waaba dhuumaalaysi dagaalkii oo kaleba meel baa la yska saaraya. Sidee loo tukani iyadana waan arki doonaa, laakiin aayadda u horreysaynu qaadan salaaddii safarkay ka warramaysa. Mufasiriintu aayaddan aad bay hadal badan u leeyihin. Salaadda halkan lagu sheegaye safarkii, ma safarka cabsida uun ahba mise waa safar kasta? Waxay mufasiriinta inta badani leeyihiin waa safar kastaba. Marka qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: waidaa darabtum, haddaad socotaysaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa haddaad socotaysaan, waidaa darabtum, haddaad socotaysaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, falaysa, ma ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada ragcadaheedii ama salaadaha qaarkood inaad gaabisaan, wax dembi idinka qabsan maayo. Waa salaadihii afar afartaa laba laga dhigi. Wa in khiftum, Haddii aad baqdaan oo aad ka baqdaan an yaftinakum, inay idin beleeyaan oo idin fidneeyaan oo idin gaadaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Hale ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan col mubiinan cad bay idin ahaadeen. Yacla ibnu Umaya ayaa wuxuu ihi, Yacla, Cumar ibnu Khadaab baan ku idhi, Cumarow, Ilaahay wuxuu ihi in khiftum, haddaad baqdaan. Dadkiina waqad amina annaas, dadkiina imaka aamin bay noqdeenoo dee waa tan la iska degan yihi. Marka haddii la safro oo aamin layihi, maxaaba salaadba loo gaabin? Ilaahay wuxuu ihi in khiftum, haddaad baqdaan. Markaasaa Cumar wuxuu ihi, wallaahi walaalkay wuhi, cajibtu limaa cajibt, yani cajibtu mima cajibta minhu, waxaan la yaabay amba waxa aadba aad la yaabtay, waxaa kaa yaabiyey amba iga yaabiyey buui. Markaan yaabayna nebigaan weydiiyey buuhi sala allahu calayhi wasalam, ilaan macallinkii baa joogay. Markaasaa nebi allow, dee sow ninkii cabsoonaya un maaha, kii kale iska socotaynaya aamina, waxba salaad gaabin maayo soo maaha? Nebigu wuxuu uhi maya, sadaqatun sadaqa weeye, tasadaqa allaahu, Ilaahay uu idinku sadaqaystay, bihaa calaykum, faqbaluu sadaqata. War Ilaahay sadaqadiisa iyo kaadoogiisa iyo hadiyaddiisa ka ogolaada, waa hadiyadu idin siiye, maxaad u diidaysaan buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa ninkii socotada ahaa salaaddii inuu jamcin karo, inuu qasrin karo. Laakiin mufasiriintii waaweynee Dabari iyo rag badan waxay dhaheen axaadiistaa tilmaamaysa salaadda in la gaabinuu ninka nagaadina uu gaabine, laakiin aayaddan iyadu waxay ku kooban tahay dadka maxay cabsoonaya. Calaa ayati xaal, cabsidana waynu arki doonaa sida loo tukanayo, laakiin Rabbi wuxuu leeyay waidaa darabtum, haddaad socotaysaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, falaysa maahan calaykum korkiina junaaxun dembi an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati salaadii, in khiftum, oo haddaad cabsootaan oo aad ka cabsootaan an yaftinakum, inay idin weeraraan oo idin beleeyaan oo idin dhibaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan col mubiinan cad bay idin ahaadeen. Aayaadka dambeynu ku dhammaystiri doonaa sida loo tukanayo marka dagaal uu jiro salaadaha. Wabilahi towfiiq, allah aclam sawaab. Bismi illah, alxamdu lilah wsanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalam cala.